بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo ah maalin Talaada ah, bisha Ramadaanna ay tahay 30, waxaan taagannahay masjidka weyn ee jaamica ah oo la yidhaahdo Masjidu Xaaji Maxamuud Qaaje, masjidkaasoo ku yaalla Saybiyaana agagaarkeeda. Waa masaajid aad iyo aad u weyn, muddo dheerna uu dhismihiisa socday. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waa soo gebagaboobay masjidka dhismihiisa. Marka biidni illaahi caza wajalla waxaa la ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, insha Allahu tacaala, maalinka ciidda ah in masaajidka salaadda ciidda lagu oogi doono biidni illaahi caza wajalla, oo masaajidku salaadda ciidda loo furi doono. Marka ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala furitaanka masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje. Waa masjid weyn oo afar dabaq ah, barxadana leh. In sha Allahu tacaala si wanaagsanna loogu soo dhoweyn doono dadka musalliinta ah ee salaadda ciidda insha Allahu tacaala imaan doona oo ka soo qayb gelaya. Waxaan leenahay ahla wasahlan, ku soo dhowaada masjidkan jaamica ah ee aad iyo aadka u weyn. Dadkii masjidkan dhisayna Allaha barakeeyo, sadaqadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Masjidkuna biidni illaahi caza wajalla berri ayaa lagu tukan doonaa salaada ciidda. Wixii ka dambeeyana jadwalkiisa ee xagga waxbarashada iyo waxyaabaha lagu qaban doono iyo mashaariic cilmiyeed ah in sha Allahu tacaala gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Masjidka wuxuu leeyahay qayb dumar, rag iyo dumarba waa loogu talagalay. Qayb dumarka ay ku tukadaan oo loogu talagalayna waa leeyahay, qaybo ragga loogu talagalana waa leeyahay, baakinna ayuu leeyahay. Waa masaajid aad iyo aad loo diyaariyey. In sha Allahu tacaala waxaa noo ballana maalinka ciidda iyo masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.